Axmaar loo malaynayo inuu faafinayay xanuunka HIV AIDS-ka oo lagu magacaabo Tedros ayaa maanta gebi ahaanba laga joojiyey shaqadiisii, kaasi oo ahaa shaqaale ka shaqaynayay xarunta caafimaad ee ku taala degmada Yucaale ee gobolka Jarar. Xirfadlahan caafimaad ayaa qarsanayay xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Dhalinyaro isxilqaamay oo baadhitaan iskooda sameeyey ayaa ogaaday inuu Tedros isticmaalo daawooyinka cudurkaasi loo qaato. Iyadoo deegaanka ay joogaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay cilmiga caafimaadka, ayaan la ogeyn sababta loogu baahday axmaar ka yimid buuralayda Itoobiya inuu ka shaqeeyo xarun caafimaad oo ku taala baadiyaha fog, isagoo wuxuu doono ku faafin kara bulshada maadaama uu joogo xarun caafimaad. Kaaga sii daranee haddana uu la nool yahay xanuunka dilaaga ah, taasi oo ka markhaati furaysa in dadka maanta hoggaanka u haya deegaanku ay yihiin kuwa bilaalexe jeclo ah oo dan iyo heellatoona aan ka lahayn bulshada. Tedros horey looma ogeyn inuu leeyahay xanuunkani, wuxuuna kasoo shaqeeyey degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida. Markii ay xantu soo baxday inuu la nool yahay cudurka dilaaga ah ayaa loo sheegay inuu baadhitaan maro. Gebi ahaanna wuu diiday oo wuu ka hor yimid. Ilaa iyo hadda waxa uu faafinayay lama garanayo, wax baadhitaan ahna laguma samaynin. Sidoo kale dembi baadhistu kiiskiisa ma baadhin, lamana xidhin, wuxuuna keenay warqaduu shaqada uga tegayo. Ilaa iyo hadda waxa uu faafinayay lama oga, wax baadhitaanana laguma samaynin. Sidoo kalena dembi baadhistu kiiskiisa ma baadhin, lamana xidhin, wuxuuna keenay warqad uu shaqada uga tegayo, isagoo diiday haba yaraatee wax baadhitaana in lagu sameeyo, taasi oo ku tusinaysa mar kale daciifnimada maamul ee hadhaysay dadka maanta hoggaanka u haya deegaankeenna oo xitaa badqabka bulshada aan ka fakaraynin. Shacabka deegaankaasi ku nool ayaa walaac weyn ka muujiyey arrintaasi. Yuucaalo oo keliyana ma aha degmooyinka ay ka shaqeeyaan Amxaarada buuraleyda ka timid, ayagoo weliba goobo muhiima jooga.